الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa madasha Mimbar, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Waxaan salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waad yar hareereyseen marka, I don't know say noqotay. Malaha meelaan ka baxay aad banaysaan. Waa mahadsantihiin. Aad baad umahadsan tahay walaalkay. Muddo 2 sano ah oo ay xukuumaddu jirtay, waxaan isku daynay meeshii waddanku markaas uu yaallay inaan ka qaadno oo aan meel kale u rarno, annagoo weliba la kowsanay duruufo aada u kulul oo daweydeen ama aada u dhib badan, waddanka oo doorashooyin xoogaa dheeraaday oo laisku khilkhilaafay ka soo baxay, waddanka oo abaaro aada u culus ay ka jiraan oo dadku qarka u saaran yihiin macluul, nabadgelyada oo aan fiicnayn, cilaaqaadkeenna aan la leenahay dunida oo aan xoogaa futuur ama caajis ama daal galay. Intaasiba iyadoo jirto ayaan nimid. Marka waxaan isleeyahay waan soo koobayaa introductionka, haddii su-aalahaaga tafaasiil ku iman doonaan, laakiin waxaan isku daynay markii koowaad inaan wixii ugu darnaa oo ahaa dadka in la badbaadiyo oo macluul laga badbaadiyo inaan ka badbaadinay ayaan isku daynay. Waxaan samaynay hay-ado arrintaa u xil saaran. Dadka Soomaaliyeed baan la tashanay, dadaal badan baan galnay, caalamkuna waa nagu kaalmeeyey, waana la badbaadiyey shacabkeenna, macluul waa laga badbaadiyey, markhaati baa laga wada yahay. Waxaan dabcan baarlamaanka uu soo ansixiyey lix tiir oo ay xukuumaddu horgeysay. Waxaa ugu horreeyay amniga. Marka shaqo ee muuqata ayaa runtii laga qabtay. Dhaqaalaha iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hanaankii deyn cafinta ayadana wax fiicana laga qabtay, oo 2 sano markii lagu dheerariyo la dhihi karo waa wax wanaagsan. Arrinta siyaasadda iyo dalka isku wadadiisa iyo dib u egista dastuurka iyo wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda, ayadana wax wanaagsan ayaa laga qabtay. Arrinta cilaaqaadka iyo arrimaha dibadda, ayadana tallaabooyin muuqda oo ay dee ka mid yihiin inaan East Africa Community ku biirnay, inaan maanta aan dhex fadhino oo aan adduunka, haddii Ilaah yidhaahdo, sanadkan markuu 25-ka bilaabanaya aynu dadka fagaaraha ee ka taliya inaan ka mid noqonayno oo aan Security Councilka dhex fadhino, iyo in cilaaqaadkeenu aada u wanaagsan yihiin oo aan agreements aada u fara badan aad ka garanayso inaan dunida la gallay. In ka badan 57 heshiis ayaan dowlada la gallay oo caalami ah. Marka waxay ku tusinaysaa in aan caalamkana aan si wanaagsan aan isugu fiican nahay. Arrimaha bulshada wax la taaban karaan ka qabanay, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka oo ay ugu waawen yihiin inaan stoorkii weynaa ee kaydka dawada aan samaynay, inaan bangigii dhiigga aan samaynay, inaan 100 health center inaan samaynay oo u badan meelihii laga xoreeyey shayaadiinta. Marka la isku soo duuduubo dalka, waxaan isku daynay inaan transform garayno oo aan ka baxno igu sinta, siyaasadda igu sinta, oo aan gaadhno siyaasad aan igu sinahayn laakiin meel fiican gee ah. Marka waxaan ku dadaalaynaa oo aan goosannay inaan dalka, dadka inaan talada ku celinno oo ay intan iyo inta la midka ahi in ay ayaguna madax noqdaan markay doonaan, cidday rabaanna ay doortaan. Halkaas ayaan waddanka usii wadnaa. Waxaan wadnaa qorshe aan isleenahay 5 sano, haddii Ilaha yidhahdo, oo soo socota waddanku wuu ku socon doonaa oo transformationa oo aan rabno inaan dalkan kaga bedelno wax badan dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda intaba ya inaan waddanka aan kaga bedelo oon horey u dhaqaajino. Marka markaan isku soo duuduubo, waxaan filayaa Labadii sano tafaasiisha malaha ku imaan doonta, laakiin meeshii aan joognay ma joogno, meel aada uga wanaagsan ayaan taaganahay. Mahadsantay.
Mudane Ra-iisul Wasaare.